Burcadbadeedka ee Soomaalida ayaa laba jibaaray howlgallada ay ka fuliyaan ee gacanka Cadmeed, gaar ahaan xeebaha ee Puntland, iyagoona laga soo tabinayay labadii maalmood ee u dambeysay inay weerareen laba maraakiib oo culus, kuwaas oo mid ka mid ah oo sitay xaamuul guud iyo sidoo kale markab sitay oo ay ku surnaa calanka ee dalka Panama ayay weerareen, iyagoo halkaa ay ka dhacday dagaal dhexmara ee labada dhinac, kaasoo oo ugu dambeyntii maraakiibta ay ku guuleysay inay ka fakadaan. 15-kii ee Juun ee bishan ayay ahayd markii ay weerareen ee kooxa burcadbadeedka ee Soomaalida markabka Panama meel u dhow xeebaha ee gobolka Bari ay ku weerareen, taasoo isweydaarsadeen xabado ugu dambeyntii kaliftay in markabka uu fakado. Dadka saarnaa ee markabka ayaa xaqiijiyey in kooxa burcadbadeedka oo sita dooni yar ay weerar ay kusoo qaadeen ee markabka, taa uu ku sheegay inay ugu fakadeen xawaaraha inay kordhiyeen, iyagoo sidoo kalena xusay inaysan soo gaarin wax dhaawac iyo dhimashaha midna. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen inuu badqabo ee markabka oo uu adkeysi adagna uu lahaa, taasoo ka badbaaday xabadihii ay soo tuuriyeeyeen ee kooxii burcadbadeedka ahaa oo watay dooni yar oo doonayay inay qafaashaan ee markabkaasi iyo cidda saarneedba. Isla markab kale ayaa lagu weeraray ee xeebaha ee Puntland ee gobolka Bari, kaasoo isaguna la sheegay inuu ka badbaaday kadib markii isweydaarsadeen rasaas dhexmartay ee labada dhinac, waana uu ahaa markab xaamuul guud kaasoo oo dagaal 30 daqiiqo qaatay xabado ay isweydaarsadeen labada dhinac ayaa lagu sheegay inaanu cidno wax ku gaarin, laakiin ay ka badbaadeen. Ilaa iyo 12 qofood ayaa saarneed ee markabkaasi. Hay-adda UK Maritime Operation ayaa sheegtay inay wado baaritaano ay ku ogaaneyso kooxan burcadbadeedka ee qorshayaashooda, iyadoona ay sheegtay in muddooyinkii u dambeeyey ay soo laba jibaarmeen, gacanka Cadmeedna uu noqday meel ay kooxa burcadbadeedka ay fadhi u yahay. Waxaa lasoo tabinayaa in saldhigga ugu muhiimsan iminka uu yahay gacanka Cadmeed, gaar ahaan gobolka xeebaha Bari ayaa laga soo tabinayaa inay tahay halka ugu muhiimsan ee ay ka jiraan cawaaqibada oo ay geysanayaan kooxa burcadbadeedka. Burcadbadeed ayaa sheegtay inay difaacada inay ay yihiin kuwa difaacda ee wadankooda, horeyna dhowr wadan ayay u difaacay oo ay ku sheegay in burcadbadeedka ay yihiin dad ilaashanaya hantidooda, maadaama ay ku nool yihiin duruufo kala duwan oo adag. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha halkan kala socon.